Haddaba ugu horreyn, shalay wuxuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba ku suntanaa dimuqraadiyadda, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba waxaa la yaab leh, saaad ogsoon tihiinba ama aad la socotaan, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 5 bilood ka hor ayuu wuxuu ka hadlay magaalada Boorama. Sidaa darteed wuxuu caddeeyey dekadda Lughayo in la dhisayo, ee sidaa ayadoo ay tahana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 1 milyan lacag ah uu ka soo qaaday, oo weliba iyadoo jeeg ah, ee inta kalena lagu dari doono sida loo dhiso degmada Lughaya ama dekadda ku taalla degmada Lughaya. Sidaa darteed waxa ayaan daran ah in madaxweyne qaran ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland ay jecel yihiin, in la yidhaahdo waa beenaale. Haddaba hadalkii hore ee madaxweynihii hore saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale iyo Ciro hadalkiisii bal horta ila eego, ila dhegaysta.
Waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa.
Waa 5 bilood ka hor.
Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana wataa warqadeedii madaxweynuhu qoray, khasnada dowladda uu ka qoray, $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaaday.
Xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinay, milyankiina lama hayo meeluu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meelay? Xagay taallaa lacagtii?
Haddaba waxaa la yaab leh qofka warqadda jeegga tusay shacabka Boorama waa madaxweynaha qaranka jamhuuriya, madaxweynihii hore ee saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxba kama jiraan buu taagan yahay, waa been. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, fariinteeda waxay ku socotaa reer Awdal iyo dhammaan reer Somaliland. Bal madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Ciro shalay sheegay inuu wuxuu sheegayay madaxweynihii hore Daahir Riyaale inuu beenlo u yahay ee beenna ay tahay, waxna aanan ka jirin. Jawaabtaas waxaa laga sugayaa reer Awdal inay ka jawaabaan. Haddaba waxaan leeyahay reer Awdalow, waa idinkaa arkaya iyo reer Somaliland, qofka aad sacabada u tumaysaan ee aad leedihiin isbeddel baynu rabnaa waa ninka ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku tilmaamay shalay inuu yahay qof beenaale ah. Waa madaxweyne qaran nin soo ahaa ayuu ku tilmaamay beenaale qaran. Haddaba ninkaa beenaale odhanaya madaxweyne qaran, waxa aad ka sugaysaan maxay tahay weeyaan? Horta waa mid subxaanallaha, Cabdiraxmaan Ciro maradii baa ka dhacday. Tusaale waxaynu waa halkaas hadduu yimaadana intaa iyo in ka badan buu inii odhan, laakiinse maxaad kaga ciilbixi karaysaan? Fartiinaad kaga ciilbixi karaysaan, xaqiiqiyan fartiinna ayaad kaga ciilbixi karaysaan. Annagoo og inuu yahay Ciro ama reer Somaliland ay og yihiin xisbigiisu dad qarannimada Somaliland dhabarka ka jibiyey inay yihiin, reer Awdal idinkana sacabadaad u tumaysaan, waxaad leedihiin Waddani, Waddani, Waddani. Madaxweynihii ku suntanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbaha dimuqraadiyadda looga yaqaano Somaliland, ayuu ku tilmaamay inuu yahay beenlow ama beenaale. Bal u fiirsa haddaba, waxa kale aad ka sugaysaan maxay tahay? Waa mid subxaan Allah. Marka jawaabtaa waa inay ka jawaabaan reer Awdal ee sacbada u tumaya dee xisbigan Waddana la yidhahdo iyo waxyaala ka waaweyn uu soo wado aynu ogna. Haddaba markay sidaa tahay, culamaa udiinka ku nool degmada Boorama qorshaha loo degay dib baynu u dhiganaynaa, laakiin waxaan ka horraysiinaynaa xisbigoo Ciro madaxda uu ka yahay oona musharaxo u yahay. Waxaynu ognahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland cidda dhabarka ka jibisay ee cadowgana u basaastay inay ahaayeen dad ka tirsan xisbiga Waddani. Dadka sacabada u tumayey hugantii nagu soo duushay inay ahaayeen xisbiga Waddani.
Waxaynu ognahay qarannimada Somaliland hore u socodkeeda waxaa lugaha ka qabtay inuu yahay xisbiga Waddani. Bal u fiirso, ciidankeeniya jabay, ciddi jebisay wallahi inuusan cadow jibin ee xisbiga Waddani baa jibiyey. Waayo ayaga mooyaane ma cid kalaa jibisay? Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. De bal u fiirsada haddaba, reer Somaliland waxaan leeyahay ciidankeennii ee booliska yaa laayay, waxaa ka dambeeyey xisbiga Waddani. Bal eeg haddaa, cidda hiilka laga waayey wa'ayo ee bahasha reereeyey waa xisbi Waddani. 12 milyan oo haddee Soomaali sheegata ayaa Somaliland duulaan ku soo qaaday. Cidda sacabada u tumaysa wa'ayo waa xisbiga Waddani. Reer Awdal, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa 6 bilood ayuu yidhi loo joojin maayo reer Awdal. Maantana sacabada tumaysa. Dhan kastaba xisbigaa dhaawac buu ka yahay. Bal u fiirsada haddaba, ma nin cadow Somaliland duulaan ku soo qaaday ee ma garanaysaaye haddana u basaasay, aynu ognahay raadiyoogii ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada xiriirayeen cidda password ka bixisay inay yihiin xisbiga Waddani ee huganta gacanta ka geliyey ama koodkii raadiyooga ee ciidamada lagu hagaayey. Miyay hadli karaan maanta? Ma hadli karaan oo Ilaahay igu ogyahay. Taana marka halkaasaan kaga tago, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, qurba joog iyo qulquljoog, waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta iyo dadka ku nool degmada Boorama. Sheekh Xasan Daheeye waad garanaysaan, wuxuu ka mid yahay culamaa udiinka magaalada Boorama iyo Sheekh Saaweel. Labadooda waxaa loo qorsheeyey sida reer Awdal ay u kacaan in lagu sameeyo assassination, dabadeedna nafta la dhaafiyo, ee weliba reer Awdal ee kacdoon ay u sameeyaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa xubno ka mid ah xisbiga Waddani baa ku jira arrinkaa, ayagaana ka dambeeya siday reer Awdal iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iskaga hor keenaan. Anigu cidibu uma joojiyo, laakiinse qarankan isku hayntiisa ayaa dan inoo ah. Ayagana waxay rabaan in ay qaranka kala magaranaysaye, inay qaranka burburiyaan, shacabkana iska hor keenaan. Sidaa markay tahay, maxaa loo baahan yahay? In wadajir looga hortago. Sheekh Xasan Daheeye cid aanan garanaynin oo reer Boorama ah ma jirto. Sheekh Saaweel cid aanan garanaynin oo reer Boorama ah ma jirto. Waana culamaa udiinka masaajidada ka khudbadaya maalmaha Jimcaha ama xadiisyada ka aqriyay xilliyada fiidka ah. Waxaa la yidhi reer Awdal kici maayaane maxay ku kacaan? Aynu ka galna baa la yidhi siday xukuumadda iga hor yimaadaan labada nin oo ah Sheekh Xasan Daheeye iyo Sheekh Saaweel. Waxa kale loo dan leeyahay maxay tahay? Waxa loo dan leeyahay wax kale ma aha reer Awdal inay kacaan. Waxaan leeyahay reer Awdalow iyo reer Somaliland, meeshaa doontaba joog, qof kasta oo ku aftirsada Jamhuuriyadda Somaliland, labadaa nin dhibaatadii ku timaada waxaa mas-uuliyadda iskale xubno sarsare ee ku jira xisbiga Waddani, weliba ahna fulinta. Sidaa darteed inayna la wadaagno shacabka waa mid muqadas ah. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland tacab baa la soo geliyey oo bal u fiirso, Daahir Riyaale Kaahin tacab buu soo geliyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tacab buu soo geliyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble tacab buu soo geliyey. Maxaa u dambeeyey? In la basaaso. Oo yaa ka dambeeyey? Xisbiga Waddani. Marka isbeddelka ay raadinayaan maxay tahay? Waa niman qarankii dhabarka ka jibiyey. Xisbiga Waddani Buqdharkayn iyo Qorilugud duulaankii lagu soo qaaday ee huginta ay ku soo qaaday miyay ka hadleen? Jawaabtu waa may, way ku eeganayeen. Qarankii oo dhan baa lagu soo qaaday duulaan, miyay ka hadleen? Waa lagu eeganayay, kama aysa hadlan, saasay ugu eeganayeen. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, annagu ma rabno wax la yidhaahdo nin jeclaysi, ee annaga waxay naga go'an qarankan isku duubnidiisa iyo difaaciisa. Madaxweyne Muuse cidda cadowga rabta inay u jibiso ama u jibisay waa xisbiga Waddani. Ana hadda xaqiiq baan igala hadlayaa. Qarankiisa isagoo u taagan inuu difaaco, waa nimankii dhabarka ka jibiyey weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii isku dayay in ay siyaasadeeyaan arrimaha ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ma waxaynu odhan karnaa kaaba waddanka lagu aamini karaa? Jawaabtu waa may. Ma waxaynu odhan karnaa madaxweynihii saddexaad qof halkan la soo istaagay ee yidhi waa beenaale? Haddaa beritoole dee waxay leeyihiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana sidaas si laa'ig buu ahaa. Annagu federation uma soconno, Somaliland baa nala yidhaahdaa. Qof shisheeye u adeegayana ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jibiyena dooni mayno. Somaliland deser waa la wada yahay, laakiin ninka waddanka jecel in ay magaranaysaye shacabka Somaliland codkooda inay siiyaan ayaa waajib ku ah. Laakiinse ninka dhabarka ka jibiyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, maantana raba culamaa udiinka reer Awdal inuu muddada sidaa u mariyo, siday u kacaan reer Awdal, wallahi inaan laiska yeelin, oo bilaahi inaan laiska yeelin, oo tallaahi inaan laiska yeelin. Dee bal u fiirsada haddaba. Dad baa odhanaya ninkan shaksi buu necab yahay ama maxay buu necab yahay. Anu cid aan necabahay ee Somaliland deysara ma jirto.